Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa maanta tababar ku saabsan maamulka iyo ka faa'iidaysiga geedka garanwaaga u soo xidhay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, dowladaha hoose ee dalka, madax ka socotay gobollada iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka. Tababarkani oo socday muddo 6 maalmood ah ayaa waxay ka soo qaybgalayaasha ay ka faa'iidaysteen aqoon dheer oo ku saabsan sida looga faa'iidaysan karo geedka garanwaaga iyo sidoo kale khasaaraha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay geedkaasi, iyo sidoo kale sidii bulshaweynta Somaliland loogu faa'iideyn lahaa geedkani iyo sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo. Tababarkani ayaa waxaa maalgelisay mashruuca Biyoole, Baanka Adduunka iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadashay Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxa ayna faahfaahin dheer ka bixisay geedkani iyo sidoo kale sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo iyo tababarkani iyo waxyaabaha kala duwan ee laga filanayo.
Lixda casho ee maanta ay ku jirto ku falanqaynayay bal geedkan garanwaaga ah saynu u garanaa. Geed aynu 6 sano aynu siniin garan weynay ilaa Ingiriiskii keenay halkaa xeebaha uu ku horreeyey, ka dambeeyey dadkii kala dambeeyey ee iyaga qudhoodu soo qaxay ee berigii qaxoontigii loo keenay. Bacaad celintaa la yisiri bal wax lagaga qabto, bal geedkaa la garan waayey dhinacna naftii inoo keenay, bal inaynu garanno marun oo aynu u abtirino ayaydun halkan isugu timaadeen lixda casho. Wax badan baa soo bandhigteen, aaraa fara badan bay isweydaarsateen. Qof waliba wuxuu ka fahamsanaa hadday scientifically noqoto ama ha ahaato yacni geedkan marka loo daraaseeyo dee daraasad asala laga soo saaro, ama qof isagu baranayo warba u hayn oo dee la culoobay oo kula culoobay dhulkan uu qabsaday. Waxaanu halkan ka maanta aynu ku soo xidhaynaa workshopka aad kaga shaqaynayseen ama koorska aad dhiganayseen. Waa koors isugu jiray waxbarasho iyo workshop. Waa 6 casho workshop dee maaha, waa koors dhan oo soconayo ABCD laga soo bilaabay, training asal u ahaa. Haddaba
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka dowladaha hoose, wasaaradaha dalka iyo hay'adaha dowladda, waxa ayna ka warameen aqoon kororsigii ay ka faa'iidaysteen tababarkaasi, iyaga oo sidoo kale soo jeediyey talooyin ku aadan sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo geedka garanwaaga.
Waxaan idinkala midaysannahay maanta laga bilaabo annaguna bahalkaa in wax soo saar loo bedelo, mar haddii xoolaheenna ay ku baxsanayaan oo cilmi baadhisaha kala duwan ee la sheegay ay la soo gudbiyay ay sheegeen faa'iidadiisa in cunto laga samaysan karo, ama ha fududaata mid adag noqoto, in xoolihii ku badbaadayaan, in dhuxul laga samaysan karo, in hadh laga samaysan karo, in guryo laga samaysan karo. Intaa mar hadduu leeyahay, annaguna mashaariicda waxaanu ballan qaadaynaa annagoo tiimkayga iyo madaxdeedna u jeedin doonaa in dadka ka samaysanaya production ama wax soo saar doonaya ka samaystaan, waxaan kula talinaya inaan u soo jeedin doonaa oon ka gaadhsiin doonaa shirarkayga ugu horreeya in dadka meelihii ay ka samaysan lahaayeen in loo fududeeyo iyo shuruucda xagga dowlad hoosaan ku xidhan qofka wax soo saarka garanwaaga wax soo saar ka samaynaya in loo fududeeyo haddii ay degsiimooyinkiisii tahay iyo wixii kale ee lagala qayb qaadan karo.
Marka waxaanu halkan waxaa ka soo baxay inaanu horta wax scientific ah, data scientific inay Somaliland hayn ah inuu baalkan yahay advantagekiisa iyo disadvantagekiisa weli lama hayo wasaaradda deegaan ahaan iyo SBO project ahaan. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa inaynu helno policy cad oo birsobiska inaynu uga faa'iidaysano mashruuceena socda haddii la yidhaah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar kale iyo mar saddexaadba dhammaan tiimkii, ajinsiyadii wasaaradda deegaanka, isuduwayaashii wasaaradda deegaanka. Dee Somaliland oo dhan baynu ka soconnay. Marka Somaliland oo dhan baynu fariinta inaga laftirkeena wacyigelin ku jirnay, Somaliland baynu fariintan gaadhsiin doonaa.
Tala war la helayaaba tala la hel in bal xog horta iminka dadkoo dhani bulshada iminka halkan iskugu timid ay ka hayso, in wasaaraddu ay qaadato hoggaanka la xidhiidha geedkan iyo howlihiisa, iyo in la joogteeyo wada shaqaynta dadka ku howlan geedkan iyo shaqadiisa. Waxyaabaha kale ee noo muuqatay waxaa ka mid ah, maadaama geedkani yahay geed farabaas ku haya dhulkii manaafacaadkiisii oo beerihii oo kale dadka aada uga qaaday, Meelihii biyaha dadku ka helayeen biyihii ka weeraray oo biyo yaraani soo food saartay deegaanada qaarkood, in bal arrin qaran laga dhigo, laga arrinsado faa'iidadiisana sidii looga faa'iidaysan lahaa, khasaarihiisana looga hortegi lahaa.
Waxaan ku xoojinaynaa oon soo jeedinaynaa, maadaama waxaan yahay invasive alien specieska oo dhan markaan isku darnay ama dhirtan qalaad ee muddooyinka sanadada ugu dambeeyey nagu soo badanaysa, oo ka mid ka yahay garanwaaga iyo maxaa ahayde kelidi noolaha iyo waxyaabaha la midka ah, in iyadana loo sameeyo meel forama ama maxay ahayde steering committee in la abuuro sanadadiioo mar kulma, guideline-ka iyo frame siyaasadaha dejisana in la fuliyo oo lagu dhaqmo.